Kooxda uu hogaamiye Jenaraal Khaliifa Haftar ee fadhigoodu yahay bariga dalka Liibiya ee dagaalka hubaysan kula jira dowladda Liibiya ayaa ka soo horjeestay baaqi ay soo saartay xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Tripoli ee Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee ku dalbatay in gebi ahaanba la joojiyo xabadda, islamarkaana la iskugu yimaado miiska wada hadalka si loo soo afjaro colaadda ka soconaysa dalkaasi Liibiya. Afhayeen u hadlay kooxda uu hogaamiye Jenaraal Khaliifa Haftar ayaana ku tilmaamay warka ay soo saartay dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay mid suuqgeyna, islamarkaana ay warbaahinta oo keliyata dowladdu marinaysay. Waxaana uu ku eedeeyey xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Tripoli ee uu hogaamiye Faysal Siraaj inay waddo khiyaamo, islamarkaana ay doonayso inay qabsato magaalooyinka Sirta iyo Jufra ay fadhiyaan ciidamada Jenaraal Haftar. Waxaana afhayeenku uu ku tilmaamay baaqan ka soo baxay xukuumadda mid khiyaamo oo aan daacad ka ahayn. Waxaana uu yidhi iyaga oo soo saaray baaq ayaa haddana ciidamada soo dhoobayaan jiidda hore la isku hor fadhiyo. Waxaana uu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha dalka Libiya Faysal Siraaj inuu yahay khiyaamoole aan la aamini karin. Taa beddelkeeda waxa uu ballan qaaday in kooxdiisu ay sii wadaysa dagaalada ay kula jirto waxa uu ku tilmaamay calooshoodu shaqaystayaasha Liibiya. Bilihii u dambeeyey ciidamada dowladda Liibiya iyo kuwa hogaamiye Jenaraal Khaliifa Haftar ayaa isku hor fadhiya magaalooyinka Sirta iyo Jufra, iyadoo halkaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaq militari, balse ilaa hadda ma jirto wax dagaala oo dhex maray labada dhinac. Taa beddelkeeda waxaa soo baxaya baaqiyo caalamiya oo Qaramada Midoobay iyo wadamada beesha caalamka ee daneeya dalka Liibiya ay ku baaqayaan in xabadda la joojiyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.